Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo ogolaatay isticmaalka baasaboorka Somaliland iyo sidoo kale ku bixinta fiisaha talkugalka dalka Maraykanka. Ma aqoonsiga Somaliland iyo arrintaasi horseed u tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhaqdhaqaaqa ciidan iyo xaalad dagaal tii ugu cuslayd oo laga dareemayo duleedka magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa oo SSC Khaatumo halkaasi ay ku soo daabulayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gudaha magaalada Burco kaga dhawaaqay waxqabadkii ugu weynaa, islamarkaasna farxad geliya shacabka magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Maxay tahay arrimaha uu ku dhawaaqay madaxweynuhu xilligan dadka shacabka ay la dhacsayiin? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Ugu yaraan 7000 ilaa 8000 oo askari oo ka mid a militariga Somaliland oo xilligani kasoo qalan jabiyay dafcadaha kala duwan ee dalka Etoobiya iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay ciidamadaasi halka la geyn doono. Maxaa ka jira in lagu weerari doono magaalada Buuhoodle? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beesha Samaroon oo soo gaadhay gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale arrimo xasaasi oo halkaasi kaga hadlay Suldaan Wabar uu fariin u diray iyo sidoo kale xaalad uu halkaasi kaga dhawaaqay dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan uu quusgooyey. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa maalinkii maanta ahaa gelinkii hore soo gaadhay gudaha magaalada Borama, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen kumanaan ka tirsan shacabka ugaaska u yahay ee beesha Samaroon ee ku dhaqan gudaha magaalada Borama. Ugaaska ayaa sheegay arrimo fara badan, islamarkaasina fariimo kala duwan u kala diray dalalka dariska iyo sidoo kale Somalilandba. Ugu horeyn wuxuu ugu baaqay shacabka reer Awdal in ay ka foojignaadaan kana fogaadaan wax kastoo waxyeeleynaya nabadooda. Waxaanu u sheegay: waxaynu wax ku nahay nabadda aynu ku jirno. Soomaali aqoonta aynugu faanana waxay noo suurtagelishay ama inoo suurtageliyeen nabadda, kala dambeynta iyo sidoo kale ee nidaamka dowladeed ee noo dhisan. Somaliland innaga ayaa dhisanay oo cid inooma dhisin, ayaa laynagu dirin. Dhanka kale wuxuu sheegay fariimaha ka soo baxaya Suldaan Wabar iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya inay yihiin kuwo lagu burburinayo nabadgelyada gobolka, balse aanay ahayn mid wax u soo taraysa, oo haddii buu yidhi aynu qoriga qaadano oo aynu qalinka dhigno, waxay noqon doonaa sida Soomaalida kaloo kale, kuwa islaaya, kuwa qabyaaladii oo cunfi ka shaqeeya iyo sidoo kale kuwa horumar gaari waaya. Balse waxaynu Soomaalida kale kaga tagnay waa ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale aqoonta taabaga qaaday iyo jaamacadaha Geeska Afrika ugu horeeya mid ka mid oo ka furan gobolkeenna, ayuu dhahay. Ugaaska ayaad moodaysay si gaara inuu la dardaarmaya shacabka ugaaska u yahay, kadibna uu sheegay guud ahaanba in aan marnaba la qaadan go'aamada la doonayo xilligan in lagu kiciyo dadka shacabka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay inuu yimaado ugaasku kadib markii Suldaan Wabar uu ka degay magaalada Muqdisho. Tartan iyo xifaaltan ay lagula jiro ayaa waxaa dhacday in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso gobolka Awdal qeybo ka mid a in ay dunsato, islamarkaasna ay jiidato, ballanqaada ay u samayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaas kula tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligii Suldaan Wabar halkaasi ka degay isagu keenay ugaaskii guud. Maalinta shalay tahadu magaalada Burco ka hadlay ayuu sheegay: waxaa iman doona magaalada Boorama maalinta beriya ugaaskii guud ee beesha Samaroon, waxaan ugu baaqayaa in loo soo dhoweeyo si sharaf iyo xurmad leh ugaaska, buu yidhi. Waxaad moodaa xilligan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kaga adkaaday dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadda gobolka Awdal, maaraynta iyo sidoo kale dadka shacabka, maadaama uu gacanta ku dhigay intii ugu badnayd cuqaasha, odayaasha ilaa ugaaskii guud, kaasi oo xilligan guud ahaanba aan wax weyn ka bedeli karin ama aan wax weyn ka bedeli kara arrimaha gobolka xilligan ay isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Qodobada kale xasaasiga iyo daawad halkan kala wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo maalintii shalay taha ku sugan gudaha magaalada Burco ayaa durba suurtageliyey mashaariic kala duwan: dhammaystirka ama xadhigka jarka xarunta dabdamiska ee gobolka, keenida qalab cusub oo ballan qaaday iyo sidoo kale korontada ama leydhka magaalada Burco oo laga dhigay $0.5, markii horena ahaan jirtay 0.8. Si kastay ahaataba, waxaad moodaysaa madaxweynuhu xilligan in uu ku tallaabsanayo waxqabad cad oo shacabku wuxu qabanayo, kadib markii Berbera oo korontada dhibaato weyn ay ka haysatay uu hoos u dhigay. Kantaroolka ganacsiga gaarka ah ee dowladda ayaa wuxuu noqonayaa qorshe cusub oo xilligan Somaliland ay samaynayso. Qorshaha Somaliland xilligan ay ku xakameynayso ganacsiga gaarka, islamarkaasna dhimrinta shacabka iyo sidoo kale ka ilaalinta ganacsiga ayaa tallaabooyinka qaaday waxaa ka mid ah.
Markii shirkadaha isgaadhsiintu ay kor u qaadeen internetka. Intaas kadibna Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu halkoodii hore ku celiyey amar uu siiyey ganacsatada. Mar labaadkii waxaa dhacday in korontada iyo sidoo kale adeeg kasta oo dhaqdhaqaaq oo la sameeyo, oo markii hore dowladda ganacsatada xoogaa lacag ay u dhiibi jirtay, balse xilligan aanay jirin, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toosa u abbaaro islamarkaasna dhulka dhigo. Qodobada kale xasaasiga ee daawud ee halkan kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqa ciidankii ugu xooganaa ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Buuhoodle. Ciidamo ay leedahay beesha Habar Jeclo oo xilligan lagu daray ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa Somaliland iyo kuwa maleeshiyada SSC Khaatumo ayaa halkaas isku hor fadhiya. Waxaad moodaysaa xilligan hardanka adag ee u dhexeeya qolyaha kala duwan ee xilligan halkaasi ka socda inuu yahay mid cusub iyo sidoo kale dagaal cusub halkaas ka bilaaban kara. Arrintan ayaa waxay bilaabantay kadib markii ciidamada ugu badan beesha reer Hagar lagu soo guray gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaasna furimaha la keenay iyagoo laga soo saaray dhanka gobolka Sool iyo Sanaag. Kala shakiga xooggan ee SSC Khaatumo ku yimi ayaa keenay in ay la kala rartaan ciidamadooda oo beel walba ciidamadeeda deegaankeeda ay geysato. Tanna waxay noqonaysaa qorshe cusub oo furfurida iyo haddii dagaal qarxo gurmad la'aan, maadaama xilligan xurguf xooggan ayaga ay ka dhexayso. Inta u dhexaysa Buuhoodle, Qorlugud ilaa Coodanle, Galgal iyo sidoo kale Shangeed waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan oo ciidan. Somaliland halkaa waxay geysay ciidamadeedii ku xoojisay, dhanka kalena waxay gelisay heegan guud ahaanba, halka SSC Khaatumana ay maleeshiyada ugu tirada badneed halkaasi kusoo gurayso, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inay halkaasi soo gaadheen ciidamo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo xilligan ku sugan degmada Buuhoodle. Buuhoodle, sida horuu sheegay taliyii hore xoogga dalka ciidamada lugta dowladda federaalka Soomaaliya, Genaraal Dayax, ayaa xaqiijiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lugtu xataa ay gaadheen, buu yidhi, magaalada Buuhoodle. Tanna waxay caddaynaysay in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamo keenayso. Waa shaki la'aan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo keenaysa deegaanada SSC Khaatumo, maadaama iyadoo aqoonsataba xilligan maamulka madax bannaan Somaliland. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed xilliga dagaalka ku celcelinaya Sooriya Sanaag waa Somaliland, balse muquuniskii Somaliland kadib waxay ku qasbanaatay dowladda federaalka Soomaaliya inay jeedal kaga dhigto labada dhinacba ee Puntland iyo Somaliland, maamulkana ay ka dhigto mid taaba qaaday, inkastoo uu yahay xanuujin lagu xanuujinaya Siciid Cabdilaahi Deni, oo hadduu Deni kasoo dego masalada uu taagan yahay maamulkan dib loo dhigi doono, baabiintiisa iyo dhismihiisana ay ku xidhan tahay Somaliland iyo Puntland oo tanaasula, islamarkaasina ogolaado wadahadal iyo sidoo kale in Somaliland ay arrinta wax ka bedesho, Puntlandna ay dowladda federaalka Soomaaliya hogaansato. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dhismaha iyo jiritaanka SSC Khaatumo. Balse SSC Khaatumo xilligan markaa leego waxay noqonaysaa maamul lagu awrkacsanayo oo xilligan ay doonayso inay dowladda federaalka Soomaaliya danaheeda gaarka uu ku gaadho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan waxay noqonayaan kuwo hor leh oo xilligani keeni kara arrimo kale oo cusub oo culayskooda leh. Ugu dambeyntii haddaynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa guud ahaanba ogolaatay in baasaboorka Somaliland lagu bixiyo fiisaha dalkugalka dalka Maraykanka. Dal kastoo aad adduunka joogtina waxaad ku qaadan kartaa fiisaha dalkugalka Maraykanka baasaboorka Somaliland, waa sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Dhanka kale, wadamada laga qaadan karo Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo dal kasta oo Maraykanku safaarad ku leeyahay waxaa laga qaadan karaa, sida ay sheegayaan wararku, baasaboorka Somaliland oo lagu qaadan fiisaha dalkugalka dalka Maraykanka.